Qaybta koowaad ee dhageysiga maxkamadaynta Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo ciidankiisa oo 19-kii Agoosto 2023-ka lagu weeraray hooygii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho, dagaal xoogganna halkaasi uu ku dhex maray ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo askartiisa, ayaa haatan dhageysiga dacwadda maxkamadda waxay wajahaysaa caqabado badan. Ehelada, qaraabada iyo dadka yaqaana Jenaraal Sheegowna waxay aad rajo xumo uga muujinayaan in jenaraalka cadaalad uu helo. Muddo dhowr bilood ah oo uu xirnaa dowladda Soomaaliya, horey lagama soo taagin maxkamad, taasi oo dadka la yaab ku noqotay. Sharciyan, qofka dembi lagu soo qabtaahi, ama ha ahaado dembi la'aan ama dembi ha yeeshee, wuxuu xaq u leeyahay in 24 saac gudahood lagu geeyo maxkamad, laakiin taasi ma dhicin. Haddaba Jenaraal Sheegow Axmed Cali dhegaysiga kiiskiisa dacwadda waxaa laga ilaaliyey guud ahaanba warbaahinta. Waxaa sidoo kale kiiskan uu wajahayaa in markhaatiyaashii saxda ahaa ee dhacdadan la socday gebi ahaanba meesha laga saaray. Fursad muhiim ah dhammaan kaxeeyayaasha gawaarida shirkadda adeega dadweynaha ee Faras. Waxaa shirkaddu ay ugu bishaaraynaysaa in toddobaad walba ay abaalmarin doonto 10-ka darawal ee ugu sarraysa ee dadka qaada shirkadda Faras abkeedana aad ugu shaqeeya. Si kale haddii aan u dhigo, shirkadda Faras haddii aad ka mid tahay darawallada isticmaala abkeeda, waxa ay kugu dhiirigelinaysaa inaad kordhiso shaqadaada. Toddobaad walba dhammaadkiisana waxaa la abaalmarin doonaa 10-ka darawal ee ugu sarraysa. Abaalmarintu waxay noqon doontaa in 10-kaas darawal min 10,000 lagu abaalmariyo, waxaana ay ku xidhan tahay shaqadaada iyo sida aad ugu adeegayso macaamiisha. Waxaana loo xulan doonaa dhammaan darawallada sida ay u kala shaqo badan yihiin iyo sida ay gebi ahaanba u soo dhoweeyeen macaamiishii soo dalbatay, goobihii ay doonayeenna ay u geeyeen oo ay uga soo qaadeen. Iminkaba ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah. Kiisas cusub oo dadkii meesha joogay intooda badan ay madaxa la wada qabsadeen ayaana lagu soo kordhiyey eedaha loo jeedinayo Jenaraal Sheegow iyo askartiisa. Kiiskii ugu yaabka badnaa ee dadkii goobta joogay ay aad ula fajaceen, madasha online ay la wadaageen, waxa uu ahaa in lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow Axmed Cali in uu isku dayey fal afgembi oo uu ku sameeyo dowladda Soomaaliya, taasi oo dadku ay wax badan iska weydiiyeen. Qof isagii gurigiisa lagu weeraray oo haysta in u dhexaysa 15 ilaa iyo 20 askari, sidee ayuu dowladdan ku afgembin karaa? Waa su'aalihii ay isweydiinayeen dadkii maxkamadda ku sugnaa. Sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey Jenaraal Sheegow Axmed Cali in askartiisu ay ahaayeen maleeshiyaad dhac weyn ka geysanayay degmadii uu degnaa, iyo sidoo kale in jenaraalka gurigiisa lagu dhaqayay lacagaha dollarka madow. Hase ahaatee waxaa muuqata in jenaraalka gebi ahaanba su'aalihii laga weydiiyey uu iska difaacay. Waxaase muuqata in warbaahino gaar ah oo dowladda u shaqeeyaahi ay marin habaabin ku samayn doonaan kiiskan. Sidoo kale Jenaraal Sheegow Axmed Cali qareennada u doodaya waxay wajahayaan caburin aad u xooggan, waxaana ay ku dhegeen kiisas dhowra oo eedeynta qayb ka ahaa, sida kiiska dhahaya jenaraalka ayaa afgembi la damacsanaa dowladda Soomaaliya, taasi oo markii dambe xeer ilaalintu ay dib isugu laabatay, garsoorayaasha maxkamadduna ay dib isugu laabteen, lana sheegay in kiiskaasi meesha laga saaro. Ma jirto caddayn dhammaystiran oo ay keeneen xeer ilaalinta oo ku saabsan lacagihii dollarka madow ahaa ee la dhaqayay, inkastoo soo jeedinta eedayntaasi ay ka timid taliyaha booliiska ee degmada. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in markaasi Jenaraal Sheegow Axmed Cali uu u muuqdo nin aad isugu kalsoon, islamarkaana wax walwal aan ka qabin xaaladda, inkastoo uu la mid noqonayo malaayiin ka mid a ummadda Soomaaliyeed oo cadaalad darro wajahayay in muddo ah. Haddana waxaa dadka ehelka, asxaabta iyo qaraabada la ah Jenaraal Sheegow Axmed Cali ay qayb ka yihiin dadka rajo la'aanta ka qaba kiiskan, oo ay aaminsan yihiin sababta indhaha warbaahinta looga qariyeyba inay tahay in kiiskan sida la doono laga yeesho. Inkastoo dad wanaagsan ay ku jiraan laamaha garsoorka ee dowladda Soomaaliya, haddana waxaa jira dad badan oo caan ku ah eexda iyo wax isdabamarinta marka la joogo go'aanka gaarista kiisaska noocan oo kale ah iyo kuwa ka sii waaweyn.
Inkastoo aan la garan karin kiiskan iyo halka uu ku dhammaanayo, haddana dhagaysiga qaybtiisa koowaad inta badan dadkii ku sugnaa wax rajo ah kama muujin sida ay wax ku socdeen. Wixii ku soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaad kaga bogan doontaa. Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaaraynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan Qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musabiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, qumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Umusabyaanka loogu talagalay.
Musabiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musabiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha jooga kasoo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudin, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweysha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.